Duqaynta Ukraine iyo Ruushka isweydaarsadeen, iskacabinta Xamaas ay amaro bixiyeen, amaradaasi oo la siiyey guutooyinka militari, gaar ahaan Kataib Alqasaam iyo cutubyada u xilsaaran ilaalinta maxaabiista. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay isku dhaca u dhexeeya dowladaha Cambodia iyo sidoo kale Thailand. Dowladda Ruushka ayaa dhinaca kale shaaca ka qaaday inay maanta gacanta ay ku dhigeen magaalooyin dhowra oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday Sabtida maanta ah in gantaalo laga tuuray koonfurta magaalada Gaza ay ku dhaceen deegaanka Kisufim lagu magacaabo oo Israa'iiliyiinta halkaasi lagu deegaameeyey. Waxaana si gaar ahaaneed lagu warramaya gantaaladaasi in laga tuuray dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Taasi waxay ka dhigan tahay xogaga iskacabinta ee Xamaas waaxdooda gantaalada weli inay shaqaynayaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada Israa'iil oo barta Twitterka lagu daabacay ayaa lagu sheegay in xaalad feejignaan ah la geliyey dadka ku nool deegaanka Kisufim lagu magacaabo, kadib markii xogaga iskacabinta gantaaladan ay ka tuureen dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah. Khasaare ma aysan sheegin, warkanna iyaga oo keliya ayaa inoo sheegay. Warbaahinta Aljaziira ayaa iyadoo soo xiganaysa wargeyska Yedioth Ahronoth oo Israa'iil laga leeyahay waxa ay baahisay in gantaalka laga tuuray koonfurta magaalada Gaza ay u badan tahay inuu ku dhacay mid ka mid a dhismooyinka ku yaala deegaanka Kisufim oo Israa'iil ay dadkeeda ku deegaamaysay, halkaasoo ka mid a deegaanada maxaabiista ugu badan xogag ay ka soo afduubteen 7dii Oktoobar 2023. Marka laga yimaado Israa'iil inay noo sheegto marka in weerarkan uu dhacay, gantaalkana laga tuuray Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda gantaaladaasi oo dhinacyada kala duwan ee xogaga iskacaabinta ee magaalada Gaza ka dagaalamaya. Dagaal adag ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil waxa uu ku qabsaday magaalada Gaza, si gaar ahaaneed fariisimo ay ku leeyihiin waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. 78% Israa'iil ayaa u muuqanaysa inay burburisay magaalada Gaza, iyadoo dadkii shacabka ahaa la gaajaysiiyey, xaalad adagna ay wajahayaan. Dhinaca kale, sida uu wargeyska Al-Sharqul Awsad baahiyey, xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa il gaar ahaaneed waxay ku hayaan qorshaha howlgal militari oo wadajira oo suuragal ay tahay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka fuliyaan magaalada Gaza, iyaga oo doonaya inay soo furtaan maxaabiista lagu hayo gudaha magaalada Gaza. Tanina waxay daba socotaa jahwareerka hareereeyey wadahadallada xalka loogu raadinaya dagaalka magaalada Gaza, kadib markii mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajira u sheegeen in xal kale ay baadigoobayaan oo maxaabiista ay ku soo dayn karaan. Xalka kale ayaa xogaga iskacabinta ee Xamaas waxay sheegeen marka inay u arkayaan qorshaha Israa'iil ay doonayso inay si xoog ay kusoo furato maxaabiista. Madaxweynaha Maraykanka iyo wakiilkiisa Bariga Dhexe iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey, iyada oo la eegaya xalal kale oo lagu sii daynayo maxaabiista ee xogaga iskacabinta ee Xamaas ay gacanta ay ku hayaan, suuragal ay tahay in howlgalle laga fuliyo magaalada Gaza. Waxaana hadalladan loo arkay kuwa hanjabaad ah. Xogaga iskacabinta ee Xamaasna waxaa dhankooda ay sheegeen in la yaab uu la noqday warka ka soo baxay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama wareeggii hore wadahadallada uu ahaa ugu yaraan mid la isku fahmay, sida ay sheegeen damaanadqaadayaasha wadahadallada oo Masar iyo Qatar ah. Wargeyska Al-Sharqul Awsad marka oo soo xiganaya ila ka tirsan garabka militari ee xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa waxa uu baahiyey xogaga iskacabinta ee Xamaas inay qaadeen tallaabooyin dhanka amniga ah oo looga hortegayo suuragalnimada weerar wadajir ah oo ay fuliyaan Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya, iyagoo doonaya in goobo gaar ahaaneed oo lagu tuhunsan yahay maxaabiista inay bartilmaamaysadaan. Wararku waxaa intaasi ku darayaan marka in xogaga iskacabinta ee Xamaas ay amarro bixiyeen, amaradaasi oo la siiyo guutooyinka militari, gaar ahaan Kataib Alqasaam iyo cutubyada u xilsaaran ilaalinta maxaabiista. Waxaana lagu wargeliyey in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo oo gudaha magaalada Gaza, xitaa haddii ay yihiin dadka la shaqaynaya Israa'iil ama cid kale, si looga hortago iskuday kasta oo lagu ogaan karayo goobaha lagu hayo dadka maxaabiista ah. Wargeyska waxaa intaasoo ku dara marka suuragalnimada Israa'iil inay doonayso inay bartilmaamaysato goobo lagu tuhunsan yahay in maxaabiista xogaga iskacabinta ay ku hayaan. Hase yeeshee waxay xuseen in howlgallo horey u dhacay intii dagaalka uu socday ay fashilmeen kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil magaalada Khazana. Waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in dhaqdhaqaaqyo cusub laga dareemay. Inkasta oo digniino badan ay jiraan oo xogaga iskacabinta ay guutooyinka digniin ay siiyeen, haddana waxaa jira kalsooni ballaaran oo ah in howlgal kasta oo ciidamada Israa'iil ay fuliyaan xogagu ay ku kalsoon yihiin inay ku guuldarraysan doonaan, iyadoo ay ugu wacan tahay in aan lahayn xogta rasmiga ah maxaabiista halkan lagu hayo. Xogaggana waxay dhowr jeer ay sheegeen in wadahadal mooye si kale aan lagu sii dayn karaynin maxaabiista iyaga gacanta ay ku hayaan. Xogaga iskacabinta ee Xamaas iyo Falastiiniyiinta qaybahooda kala duwan ayaa shaaciyey in kooxaha haya maxaabiista lagu wargeliyey amaro ah in la ilaaliyo maxaabiista, haddii weerar lala kulmaana ay iska difaacaan weerar kasta. Waxaana si gaar ahaaneed xogagu ay sheegeen inay indhaha la raaci doonaan kooxaha Falastiiniyiinta ah ee la shaqaynaya Israa'iil iyo ciidankeeda. Unugyada markaa qaabilsan ilaalinta maxaabiista ayaa lagu warramaya hadda heegan buuxa inay ku jiraan. Macluumaadkaasi ayaa soo kordhay, dhaqdhaqaaq xoogan ayaana ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Xamaas shaki weyn ayaa galay, waxaana amar la siiyey qaybaha kala duwan ee ciidanka. Dhinaca kalena, 2dii sane ee lasoo dhaafay Israa'iil waxay xogaga iska caabinta Xamaas ay ku eedeynaysay in ay yihiin cidda xadaysa gargaarka, laakiin wargeyska New York Times iyo wargeysyo kale oo ka soo baxay Israa'iil ayaa daaha ka qaaday in ilaa iminka aanan lahaynin caddayn rasmi ah oo ku saabsan in xogaga iska caabinta ee Xamaas ay yihiin kuwa xadaya ee gargaarka. Laakiin dadka dhibaatada geysanaya ee gargaarka xada waxaa la sheegay inay yihiin kooxaha kala duwan ee Israa'iil ay ku abuurtay gudaha Magaalada Gaza. Laba ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa warbixintan laga soo xigtay. Sidoo kale mas-uuliyiin Amerikaan ayaa si cad warkan u sheegay maanta, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa hadalladii Israa'iil ay ku marmarsiyoon jirtay ee ah in gargaarka gacanta u gelayo xogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay isku dhaca u dhexeeya dowladaha Cambodia iyo sidoo kale Thailand. Dhinacyadan waxaa loogu baaqayaa xabadda inay joojiyaan oo ay wada hadlaan. Dowladda Cambodia waxay ugu baaqday dowladda Thailand in si shuruud la'aan ah ay ku aqbasho heshiis laga gaaro dagaalka ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka, kadib markii, sida la sheegay, kulan uu dhex maray Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kulankaasoo albaabada ugu xirnaa. Waxaana dowladda Thailand iyo dowladda Cambodia laga dalbaday inay joojiyaan dagaalka galay maalintii saddexaad. In ka badan 12 ruux oo Kambodiyaan ah ayaa la sheegay iskoorimaadka inay ku dhinteen. Dhaawaca ayaa dhankooda sii kordhay oo ilaa iyo 32 gaaraya. Muranka dhanka xuduudda ah ee u dhexeeya labada dowladood ee dhaca qaaradda Aasiya, gaar ahaan Koonfur bari qaaradda Aasiya, ayaa sii xoogeystay tan iyo maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, waxaana iskoorimaadka soconaya maalintii saddexaad la sheegay inuu noqonayo kii ugu xoogganaa tan iyo 2011-kii. Diyaaradaha dagaalka, taangiyada ciidanka dhulka iyo sidoo kale ciidamada altaleriga ayaa u muuqanaya in loo daabulayo deegaanada dhinaca xadka. Safiirka dowladda Cambodia ee Qaramada Midoobay, Ji Cow, ayaa ku dhawaaqay maalintii shalay in waddankiisa uu doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiis loo gaaro, xabaddana lagu joojiyo, halka dowladda Thailand dhankeeda la sheegay inay kasoo horjeesatay qorshahan. Dowladda Thailand ayaa eedaynta ugu adag kala kulmaysa dhanka Cambodia. Ra-iisul wasaaraha dowladda Malaysia iyo mas-uuliyiin kale ayaa isku dayey in dagaalkaani la qaboojiyo iminka intuusan faraha ka bixin. Hadda dagaalku keliya wuxuu ka dhacayaa deegaanada dhinaca xadka ah. Waxaa la arkayaa boqolaal kun oo ruux oo ka barakacay guryahooda. In ka badan 135,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ka carareen deegaanada lagu dagaalamayo. Dadka rayidka ee waxyeelada soo gaartay marka laga yimaado, labada dhinac waxay sheegayaan sidoo kale askartooda inay waxyeello ay gaartay, waxaanay u badan tahay inay ciidan ay iska dileen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya iyada oo dowladda Thailand ay qaar ka mid ah hubka iyo taangiyada dagaal ee u daabulaysa deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaan xadka ay la wadaagtay Cambodia iyo goobaha lagu dagaalamayo. Sidoo kale waxaa la arkaya qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada dowladda Thailand oo la geeyey agagaarka deegaanka Pibot Kion lagu magacaabo. Deegaankana waxuu dhacaa dhinaca xadka, inkastoo weli aan halkaasi lagu dagaalamin. Haddana Thailand ayaa u muuqanaysa inay halkaasi ay geysay ciidankii ugu badnaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay ka hortagto suuragalnimada weerarka inuu halkan uu ka ballaarto, iyadoo xukuumadda Thailand dhankeeda ay sheegtay in dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey ciidanka iyo dadka shacabka ah. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan maalintii saddexaad galay ee Koonfur bari qaaradda Aasiya ka dhacaya, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Masar ayaa lagu warramayaa in loo ogolaaday in laga iibiyo nidaamka difaaca hawada ee NASAMS loo yaqaano. Nidaam difaaceedkan oo Maraykanka uu soo saaro waxaa Masar looga iibinaya heshiis gaaraya 4.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, yacni ku dhowaad 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay baahinaysaa macluumaadkan, waxaanay qaarkood ay ku tilmaamayaan heshiis lala yaabo, maxaa yeelay arrintan horey looma sii shaacin, wax sirdoon ah ama macluumaad kale oo la hayana ma aysan jirin. Waxayse u badan tahay in lagu jibinayo heshiiska dowladda Masar iyo sidoo kale Shiinaha. Nidaam difaaciidkan waa mid dhanka cirka ah oo horumarsan. 2005-tii ayaa Maraykanka uu bilaabay inuu soo saaro, waxaana lagu ilaaliyaa qaar ka mid a xarumaha muhiimka ah ee dowladda Maraykanka. Waxaa si wada jira u sameeyey shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka iyo shirkad dalka Norway laga leeyahay, waxaana nidaam difaaciidkan ay horumarin ku sameeyeen sannadihii lasoo dhaafay. Wuxuu awood u leeyahay gantaalka nidaam difaaciidkan inuu gaaro in ka badan 120 kilomitir, waxaanu iskumar uu ku qarxi karaya ama uu bartilmaamaysan karaya dhowr goobood oo cadowga uu leeyahay. Waxa uu jawaab bixin karayaa muddo 10 ilbiriqsi ah, taasoo ka dhigan sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu diyaarin karayo. 94% nidaam difaaciidkan waxaa loo isticmaalay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Masar waxaa sidoo kale la sheegay in la gaarsiin doono gantaalada Maraykanka uu soo saaro oo noocyo kala duwan isugu jira, sida heshiiskani ku xusan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dowladda Masar ma waxaa la doonayaa in laga hortago heshiiska ay dowladda Shiinaha ay kula jirto, iyadoo Masarna dhanka kale ay waddo dadaal ah inay noocyada kala duwan ee hubka ay ka iibsato dowladda Ruushka? Masar waxay si rasmi u heli doontaa gantaalada nooca Abraham la yidhaahdo oo ay sugaysay tan iyo 2000, yacni muddo 25 sano ah. Maraykanka in badan waa u diidi jiray, isaga oo inta badan marmarsiyo kaga dhigayey maxaad uga baahan tihiin gantaalkan. Ujeeddadan waxay tahay inaan la hubaynin dal ku yaalla Bariga Dhexe oo mustaqbalka Israa'iil ay isqaban karaan. Masar waxay awoodi doontaa inay ka faa'iidaysato gantaalada ay ka helaysa Jarmalka, Shiinaha iyo Maraykanka, taasi oo keeni karta in ciidankeeda ay ku qalabayso hubkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ay rajaynaysaa in heshiiskani uu sidoo kale hordhac u noqdo qorshaha dowladda Masar ay ku helayso gantaalada diyaaradaha dagaalka F-15 iyo F-16 ay qaadi karayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, muxuu Maraykanka hadda hubkan ugu ogolaanaya dowladda Masar? Ilaa iyo saddex arrin ayay khubarada militariga ku tilmaamaan. Waa tan koowaada, si aysan Masar usoo iibsan diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha uu farsameeyo, si gaar ahaaneed diyaaradda la yidhahdo J-10C oo xambaari karta gantaalka BL-15 oo la mid ah gantaalka Abraham oo hadda laga iibinayo Masaarida. Waa tan labaada, si looga hortago xiriirka militari ee sii kordhaya u dhexeeya Masar iyo Shiinaha. Iyo tan saddexaad oo si aysan Masar u isticmaalin hubkan dagaal kastoo Israa'iil ay la gasho haddii Maraykanka uu ogolaado heshiiskan, taasoo ka dhigan Masaarida in la kontarooli doono hubka ay u isticmaalayaan dagaal ay la galaan Israa'iil. Waxaa la isweydiinayaa, mustaqbalka maxay Masaarida filayaan? Inkastoo Masaarida cadaadis xoogan ay kala kulmayaan meelo badan, haddana Maraykanka ayaa waxaa la rajaynayaa Masar inuu siiyo noocyada kala duwan ee gantaalada ay xambaari karayaan diyaaradaha F-16 iyo gantaalo kale.
Waxaa laga yaabaa Maraykanka in hoos u dhigo ama uu joojiyo gargaarka militari ee Masaarida uu siinayo haddii uu dareemo in Masar wax lacaga ay haysato oo si toos ay usoo iibsan karto qalabkan. Maraykanka ayaa Masar waxa uu u fidiyey jacayl siyaasadeed si loo joojiyo wax ka iibsiga dowladda Shiinaha iyo sidoo kale horumar inaysan samaynin ciidanka dowladda Masar. Masaaridu waxaa sidoo kale dagaal ay kula jiraan dhanka iyo Etoobiya. Etoobiya waxay haysataa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ka iibsatay dowladaha Turkiga iyo Iiraan. Etoobiya sidoo kale arrinta biyo-xireenka oo Masar iyo Suudaan ay isku hayaan waxay taageero xogan ay kaga helaysaa Maraykanka. Masar waxay ku hanjabtay inaysan ka aamusi doonin mashruuca cusub. Gantaalada hadda ay Masar helaysana waxaa la isweydiinayaa miyay siin doonaan awood dheeraada oo difaaca dhanka hawada ah. Heshiiskan istaraatiijiga wuxuu Maraykanka doonayaa inuu ku ilaaliyo dowladda Masar iyo saamaynteeda si aysan ugu sii dhowaanin dhanka iyo Shiinaha. Laakiin haddii Masar ay go'aansato inay sii wadato xiriirka Shiinaha, Maraykanka wuxuu xadidi doonaa qalabka uu siinayo ama ugu yaraan wuxuu dhimi doonaa taageeradiisa dhanka ciidanka. Aan mar kale ku weydiiyey, Masar madab ayay ku ciyaaraysaa? Sidee ayay isugu wadi kartaa Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka? Aragtidaada qaybtoosa ku reb, waad mahadsan tahay. Dowladda Ruushka ayaa dhinaca kale shaaca ka qaaday inay maanta gacanta ay ku dhigeen magaalooyin dhowra oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine, halka xarumo ciidamada ay lahaayeen sida la sheegay ay weerareen ciidanka dowladda Ukraine. Sida warbaahinta ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Ruushkana laga soo xigtay Sabtida maanta ah, ciidamada dowladda Ruushka ayaa gacanta ku dhigay magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk lagu magacaabo. Gobolkan wuxuu dhacaa bartamaha bari ee dalkaasi Ukraine, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah gobollada weerarka ugu culus la kulmay tan iyo 2022, markii uu bilowday dagaalka rasmiga u dhexeeyey Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Halka dhinaca kalena maanta sida la sheegay dowladda Ukraine ay diyaarada drones ku weerartay gobolka Stavropol lagu magacaabo oo dalka Ruushka ah. Xukuumadda Moscow waxay shaacay ka qaaday in sidoo kale ay howlgal dhanka dhulka ah oo ay fuliyeen inay gacanta ay ku dhigeen magaalooyin dhowr oo gudaha dalka Ukraine ka tirsan. Arbacadii lasoo dhaafay wadahadallo ayaa u bilowday labada dhinac, haddana waxaad muddaa wadahadal kasta inaan lagu guulaysan oo lagu kala tegayo. Dhinaca kalena dowladda Syria ayaa dalab hordhigtay Israa'iil kadib kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Baariis oo caasimadda dalka Faransiiska ah. Mas-uuliin ka tirsan dowladda Syria ayaa warbaahinta u sheegay inay ka dalbadeen Israa'iil in gebi ahaanba ciidankooda ay ka baxaan deegaanada buuraha ah ee Jowlaan iyo deegaanada kale ay kaga sugayeen gudaha dalka Suuriya. Kulankan ayaa wuxuu u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria iyo taliyaha hay'adda sirdoonka iyo xubno kale oo ka socday dhinaca Israa'iil iyo sidoo kale dhexdhexaadayaal Maraykanka ah. Waxaa laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta dalka Suuriya, si gaar ahaan magaalada Suweyda iyo sidoo kale goobaha ay ciidamada Israa'iil ay kaga sugan yihiin gudaha dalkaasi. Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa shaaca ka qaaday in ay qiimeynayaan dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka ee dalka Suuriya, waxaana uu sheegay dowladda Suuriya inay kala shaqayn doonaan sidii dib loogu dhisi lahaa ciidanka qaranka ee dalka Suuriya si amniga guud ahaan ay u xaqiijiyaan.